Wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena caawa. Janaayo waxay ku beegan tahay 15 bisha koowaad sanadka 2021. Wararka caawa ee janaaladina Sirta iyo Calanka News idiin hayana saaxiibyaal waxaa qayb ka ah beesha caalamka oo muujisay awoodada siyaasadeed ee Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo beeniyey qoraal lagu faafiyey baraha bulshada ee ahaa in lagu qasbayo bilaabida doorashada aqalka sare, Al-Shabaab oo la wareegay deegaano muhiima una dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyo Shabaab oo qarka u saaran inay la wareegaan Dhuusamareeb, James Swan oo shaaciyey qorshaha doorasho iyo kulamada ka dhacay Baydhabo iyo dhexdhexaadinta madaxweyne Lafta Gareen, safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya oo soo jeediyey in la aqoonsado Somaliland, madaxweyne Cali Guudlaawe isbedel degdega ku sameeyey laamaha ammaanka iyo Hirshabeelle iyo isbedel amni oo laga dareemaya Jowhar, iyo Kenya oo xoojinaysa basaska soo aada xadka Soomaaliya kadib weerarada Al-Shabaab oo kordhay. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeybka wararkeena saaxiibayaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabos ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ayaa beenaysay warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo la sheegay inay soo saareen arrimo ku saabsan doorashooyinka dalka. Warqada la faafiyey ayaa waxaa lagu qiray in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu diiday inuu qabto doorasho aan heshiis lagu ahayn oo aan lagu qasbin, waxaana lagu sheegay in maamulkiisa uu ka laabtay go-aankii dowladda ee ahaa inuu qabto doorasho. Madaxtooyadu waxay soo saartay qoraal arrintaasi ku beeninayso, waxayna beenisay in warqada baraha bulshada lagu baahiyey islamarkaana ay tahay mid been abuura oo madaxweynuhu laga been abuurtay. Arrintan waxaa dhaqan ay u tahay dadka dowladnimada diidan. Dowladda Koonfur Galbeed waxay qabanaysaa doorashada aqalka sare, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Warqadan ayay dadka kusoo aadiyeen iyadoo shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaas uu gaaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan James Swan iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed oo kulan waqti badan qaatay ku wada yeesheen. Waxaana arrimahani kusoo aaday xilli Koonfur Galbeed lislahaa waxay bilaabi doontaa doorashada aqalka sare, ayaa waxaa soo baxaya in cadaadiska beesha caalamka madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen lagu saaray ee ahaa inuusan bilaabi karin wax doorashaa ilaa inta heshiis laga gaarayo. Warqada la faafiyey baraha bulshada ayaa ku qornaa: madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu ka laabtay go-aankii doorashada ee aqalka sare inuu bilaabo, kaasoo dowladda Soomaaliya ku cadaadinaysay. Inkastoo mar dambe war qoraala kasoo baxay maamulka, gaarhaan madaxtooyada, lagu beeniyey warqadaas inay tahay mid fake news. Koonfur Galbeed ayaa waxay saaxiib dhow la tahay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana lagu waday in maamulkaas uu noqdo maamulkii ugu horreeyay ee soo saara jadwal doorasho, gaar ahaan doorashada in la gudagalo aqalka sare ee dalka. Dhinaca kale daawadayaal, Ambasador James Swan ayaa shaaciyay qorshaha doorasho ee la xiriira ama howsha dhexdhexaadin oo wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo shalay gaaray Baydhabo ee gobolka Baay ayaa shaaciyay qorshe la xiriira doorashada Soomaaliya iyo weliba howsha dhexdhexaadineed uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed. James Swan ayaa shaaciyay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu qaatay door dhexdhexaadin oo ku aadan khilaafka doorashada, islamarkaana Qaramada Midoobey ay ku qanacsantahay dadaalada uu wado Lafta Gareen. Cabdicasiis Lafta Gareen wadahadalada iyo weliba xaalada ballaaran ee siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waan jeclaysanay xaqiiqda hanaanka uu wado, waanu ku qanacnay dadaalada uu wado madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isku keenayo dhinacyada kala duwan ee heshiiska aan ku hayn, kuwaasoo loo marayo wado sax ah, ayuu yidhi James Swan oo qoraalkani soo saaray. Isagoo hadalkiisii wato ayuu yidhi: waxaan mar kale ku celinaynaa in la qaadayo tallaabooyin isla wada ogol ah oo lagu qasbanaan doono, taasoo micnaheedu ay noo horseedi doonto inaan muujino doorasho wada ogol ah oo dhinacyadu dhan ay ku wada qanacsayn, ayuu yidhi. Sidoo kale danjir James Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobey ay dhinacyada isku haya doorashada ku buurinaysa in miiska wadahadalka yimaadaan si meesha looga saaro isqaqabsiga buuqa doorashada. Haddana Qaramada Midoobey waxaa arrintaasi ku boorinaysaa hogaamiyaasha Soomaalida inay sameeyaan dadaal kasta oo wadahadal iyo wadajir ah si looga baxo isqabsiga iyo muranka doorashooyinka, iyadoo weliba dib loo eegaya is-afgaradkii ballaarnaa ee salka ku haya heshiiskii doorasho 17-dii Sebteembar ee la gaaray, kaas oo ahaa mid heshiis doorashada ah si ay u dhacdo doorasho hufnaan, cadaalad iyo wada shaqeyn ku saabsan, ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan. Booqashada Baydhabo iyo wafdiga ka socda Qaramada Midoobey ayaa kusoo aaday iyadoo maalin hore madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen Iyo weliba xubno kale ay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo oo lislaha waxay bilaabi doonaan doorashada. Waxay ka dambeeyey markii madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu ku dhawaaqay inuu ku fashilmay dhexdhexaadinta dhinacyada mucaaradka ee dowladda. Waxaa soo baxay warar sheegaya in doorkaasi mar kale uu qaadanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse ilaa hadda ma jiro xogo badan oo laga helaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana u muuqanaysa mid markani muujinaysa awoodeeda siyaasadeed, waxaana weli taagan ismariwaaga dhanka doorashada. Waxaase soo baxay xogo aan helin oo sheegayn beesha caalamka mar kale ay isticmaalayso awoodeeda siyaasadeed Soomaaliya, iyadoo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey oo qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan, lagu wado inuu booqasho ku tago meelo badan oo kamid ah dalka, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, halkaasuu kula kulmi doono dhinacyada kala duwan ee doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa hadda u muuqanaysa mid isticmaalaysa awoodeeda siyaasadeed. Al-Shabaab waxa ay weerar ku qaadeen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel inta u dhexeysa, waxaana laga baqdin qaba in Al-Shabaab maalmaha soo socda inay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb marka loo eego awoodooda iyo weerarada halkaas isku geeyeen. Maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa saqdi dhexe xalay waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheer oo ku yaala inta udhexeysa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Haddii si kale aan u dhignin, waxuu noqonayaa deegaanka Ceeldheere waa meel 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb. Shabaab ayaa deegaanka Ceeldheere kasoo weeraray kontarool ku yaala wadada laamiga ee aada magaalada Guriceel. Wararka ayaa sheegaya in mintidiinta Al-Shabaab ay iska caabin ay kala kulmeen ciidamada booliiska oo adeegsanaya howlgalka, inkastoo markii dambe ay suurtagal noqon weyday in ay ciidamada booliisku halka ay ku sugnaadeen, maadaama gacankooynta deegaankaas Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay weeraradaas oo dhimashay dhaawaca. Ciidamada dowladda ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug ka bilaabaya abaabul ciidan oo ay tahay in dib ay u qabsadaan deegaanadaasi. 14-kii bishii Nofembar ayaa markii maleeshiyada Al-Shabaab ay bilaabeen dagaalo iyo weeraro gaadmaa ay ku qaadaan halkaasi. Sidoo kale isla deegaanka Ceeldheer 14-kii bishii Disembar aan kasoo gudbnay ay la wareegeen saacado kooban ay halkaasi maamulayeen. Waxaa muuqata in Al-Shabaab in culays badan ay soo saareen deegaanada Galmudug, t o ay ka daran tahay dhaqdhaqaaqyadooda iyo weliba weeraradu ay tahay mid isdabajooga. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo 19-kii bishii Disembar waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaanada Galmudug, halkaas uu sheegay in maalinba maalinta ka dambeysa Al-Shabaab ay kordhinayeen weerarada. Waxaa la xasuusta weerarkii ismidaaminta ah oo 18-kii Disembar ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, halkaasoo saraakiil muhiima oo dowladda loogu dilay. Hujuumka Shabaab ee deegaanada Galmudug ayaa kusoo aadaya iyadoo ay meeshu ka baxay maamulkii Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, kuwaasoo dagaal adag la geli jiray ururka Al-Shabaab. Ahlu Sunna ayaa muddo 10 dhowr sano ay ka arriminayso gobolada dhexe, waxa ay ka guuleysteen in halkaas aan Al-Shabaab aysan soo weerarin oo ay Al-Shabaab ay halkaasi ka sifeeyaan. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay isfahamkeeda ama Ahlu Sunna ay fahamsaneeday xiilada dagaalka Al-Shabaab, inkastoo dadka qaarkoodna ay qabanaysa dagaalka Ahlu Sunna oo ah mid caqiida ku dhisan, kaasoo keenaysa in Al-Shabaab marna hamaysan kasoo gelin gobolada dhexe. Ahlu Sunna waxaa laga ammaanayay in shacabka deegaanadaasba ay bartay wax ka caagan kooxda argagixisada. Si kastabase maqnaanshaha Ahlu Sunna waxay suurto gelisay in gobolada dhexe laga dareemo awoodda Al-Shabaab. Safiirkii hore ee Mareykankana waxauu soo jeediyey in la aqoonsado Somaliland ama xitaa la hormariyo qorshaha maamulkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa loo soo jeediyey in si deg dega qonsuliyadda ugu furto magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, taasoo kor u qaadi karta xiriirka labada dhinac, sida uu sheegay safiirkii hore ee Mareykanka ee Soomaaliya, Ambasador Stephen, oo ah safiirkii hore ee Mareykanka Soomaaliya inta u dhexeysay sanadihii 2016 ilaa 2017, ayaa dalka Soomaaliya ka ahaa safiir. Waxa uu hadda usoo jeedinaya dowladda Mareykanka xilligaas isaga ugu matalayay in ugu badnaan Somaliland qunsuliyad loo furo ama la aqoonsado dal madax bannaan. Stephen ayaa qabaa in Mareykanka iyo Midowga Yurub ay kala shaqeyn karaan sidii loo dhisi lahaa Somaliland, wuxuuna sheegay in maqaamka Somaliland ay taagantahay mid caawin un u baahan, isagoo carabka ku adkeeyay in laga maarmaan ay tahay in madaxweynaha xiga ee Farmaajo ka imaan doona wadahadalada haddii uu ku guuldareysto in Somaliland ictiraafkeeda la siiyo.
Masaafada iyo kala fogaanshaha Muqdisho iyo Mareykanka waxa ay ka dhigan tahay mid aada u weyn, sidaas darteedna dowladda Mareykanka waxay ku khasbanaan doontaa in qunsuliyad ay ka sameysto Hargeysa si loo caawiyo muwaadiniinta Mareykanka iyo kuwa ganacsi ee ku dhisan ee kule magaalada Hargeysa, ayuu yidhi Stephen oo qoraalkani dheer ah uu soo saaray. Wuxuu intaa kusii daray waa in ay sidoo kale ka shaqeeyaan arrimo dhowr ah oo dhinacyada kale qaabilsan, sida maqaamka Somaliland in la siiyo ay muhiim ay tahay si dhinacyadaas ay u wada shaqeeyaan oo looga caganaado fursado inay helaan kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxa uu sheegay in Mareykanka uu siin karo xulashada istaraatiijiyad faa-iide u leh xiriirka Somaliland, korol u qaadi kara marka loo eego deganaanshaha Somaliland halka ay ku taalo, gaar ahaan dekada Berbera oo muhiim u ah Mareykanka, sida uu yiri. Soo jeedinta ayaa sii xoojinaysa midii hore ee Mareykanka oo hore usoo jeediyey in ah Michael Rubin oo aqoonyaha Mareykan ah in Mareykanku si gaar u aqoonsado Somaliland si ugu faa-iideysto deegaanka istaraatiijiga ay ku taalo iyo dekada Berbera oo dekad kaloo aada u weyn. Rubin ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka usoo jeediyey in si deg deg ah qunsuliyad ugu furato magaalooyinka Hargeysa ee Somaliland, waxayna tani la sheegay in bisha January, waa bisha Janaayo dhammaadkeeda 2021-ka, Mareykanka markuu taladu la wareego Joe Biden la sheegay inuu qorsheynayo sidii qunsuliyadda ugu furan lahaa magaalada Hargeysa. Qunsuliyadan laga furanayo Hargeysa ee Mareykanka ayaa waxay u arkaan mid siyaasadooda geeska Afrika ay ku horumarin karaan. Cali Guudlaawe waxaa lagu ammaanayaa isbeddelka dhanka amniga uu ka sameeyey Jowhar. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isbedel amni oo kii ugu horreeya ku sameeyey magaalada Jowhar, xarunta maamulkaasi, taasoo aada looga dareemaya ammaanka magaalada. Muddo 2 bilood oo madaxweynaha xafiiskiisa uu joogay, waxaa la ammaanay in isbedel dhanka amniga ah laga dareemayo magaalada. Bilo ka hor magaalada qalqal ku jiray dilal ay ka dhaceen xubno wasiiro iyo mas-uuliyiin kale la dilay. Shacabka ku dhaqan magaalada ayaa inoo sheegaya inay hoos u dhaceen falalka la xiriira amni darada iyo dilalka ka dhacayay magaalada Jowhar. Waxaad ku arkaysaa xildhibaano oo magaalada iska dhex socda iyaga oo ilaalo aan wadan, horey iyo gadaal iskaga socda. Taas waxay keentay amniga magaalada oo aada u sara kacay, ayuu yidhi Maslax Maxamed oo dadka deegaanka ah. Maslax ayaa xusay in labadii bil ee ugu dambeysay madaxweynuhu ku sugnaa Jowhar qalqalka amni uu yaraaday, islamarkaana ciidamadu ay noqdeen kuwo isdabajooga ammaanka u fuliya, waa ammaanka fuliya howlgallada. Waxaana bilihii hore magaalada ka dhacay dilal qorsheysan markuu jeegay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare eedeynta ugu badanna loo jeedinayay. Xaaladda Jowhar ayaa ah mid aada u degan. Ugu dambeyn, dowladda Kenya waxay xaqiijinaysaa ciidan ilaaliya basaska u aada dhanka Soomaaliya ay usoo direyso. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Kenya ayaa warbaahinta dalkaasi u sheegay in diiradda ay saari doonaan warbixinada la xiriira Al-Shabaabka ku xoogan dhulka NDF oo ay maamulaan xukuumadda Kenya. Dowladda Kenya ayaa ciidamo badan oo booliisa u diyaarinaysa inay ka howlgalaan ammaanka deegaanada Soomaalida, balse maamul ahaan aan hoos tegin, kuwaasoo la sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Saraakiil badan oo Soomaali ah ayaa soo bandhigaya in askar badan oo ka tirsan Kenya xilli ay ku howlgalayeen Soomaaliya, gaaraan xuduudda, la dilay. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku guuleysteen in ay qaraxyo la eegtaan kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya. Habeenkii Talaadada 12-kii Janaayo 2021-ka ayaa waxaa la weeraray bas marayay meel u dhow ama inta udhexeysa magaalooyinka Wajeer iyo deegaano tuulaa, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Hay-adaha ammaanka xilligaasi ma aysan ku guuleysan inay soo qabtaan xubnaha Al-Shabaab. Waxaase la sheegay in Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada basaska ee dadka Kenyaatiga ay saariyihiin ay la eeganayaan. Qorshihii hore ee dowladda u dejisay ayaa ah mid fashilmay marka loo eego xasiloonida degmooyinka. Basaska dadweynaha ayaa sii kordhaya weerarada loo geysanayo. Al-Shabaab waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanaya gudaha wadankaasi Kenya, taasoo keentay in Kenya hadda ay ku khasbanaatay in basasku ay u sameyso ilaalo gaar ah markii ay ku safrayaan xuduudda Soomaaliya. Xubnaha mintidiinta Al-Shabaab ayaa sare u qaaday weerarada sababo la xiriira cabsida soo wajahday ciidamada booliiska oo la sheegay in dhammaantooda saldhigyada ku yaala magaalooyinka Wajeer, Gaarisa ilaa iyo Nairobi qaarkood la sheegay in isbedel badan lagu sameeyey. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkeenii wanageyntaas.